Taliyaha guud ee ciidamada booliiska Somaliland, sarreeye gaas Maxamed Aadan Saqadhi Dabagale, ayaa lagu soo dhoweeyey galbeedka magaalada Ceerigaabo. Taliyaha qaybta booliiska gobolka iyo sidoo kale saraakiil ka tirsan ciidamada qaranka Somaliland iyo badhasaabka gobolka Sanaag, wasiirka wasaaradda shaqogelinta, wasiirka wasaaradda horumarinta reer miyiga Somaliland, wasiir ku-xigeenka wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeynta ayaa galbeedka magaalada Ceerigaabo ku soo dhoweeyey jananka guud ee ciidanka booliiska Somaliland. Badhasaabka gobolka Sanaag Axmed Cabdi Muuse ayaa ugu horreynba waxa uu degmada Ceerigaabo iyo guud ahaanba gobolka ku soo dhoweeyey taliyaha guud ee ciidamada booliiska Somaliland.
Waxaa farxad noo ah intaa kadib annagoo gobolkii Sanaag iyo golihii wasiirada ee candidate-ka ku matelayay gobolka iyo, maxaanku idhahdaa, agaasimayaal, guddoomiye ku-xigeenkii hay'adda shaqaalaha, janankii ciidamada qaybta saddexaad ee gobolka, dhammaantay annagoo isku duuban inaan soo dhoweyno mar labaad iyo mar saddexaadba taliyaha booliiska qaranka. Aad iyo aad baanu, taliya, kuu soo dhoweynaynaa oo aanu kugu mahadnaqaynaynaa booqashadaada gaaban aad noogu timi.
Intaasi kadib waxaa taliyaha guud ee ciidamada booliiska Somaliland uu kulan la qaatay guddiga nabadgelyada ee gobolka Sanaag. Cabdiraxmaan Cadaani, telefishinka Horyaal, magaalada Ceerigaabo.